Golaha Guurtida Somalilandna waxa ay shaaciyeen guddiyo dhexdhexaadin doona beela ku dagaalamay Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa mar kale ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa si rasmiya waxa ay u shaaciyeen afar guddi oo ay u kala dirayaan gobollada bari iyo galbeedka Somaliland, kuwaasi oo u tegaya inay dhexdhexaadiyaan beelo ku dagaalamay deegaamadaasi. Fadhigani maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasina ay ka soo xaadireen inta badan xildhibaanada golahaasi, ayaa waxaa halkaasi guddoomiyuhu ka sheegay in golahu uu saarayo afar guddi, kuwaasi oo ka shaqayn doona dhexdhexaadinta beelahaasi dagaalamay.
Waynagii kala baxaynay ee wufuudda u diraynay bari iyo galbeedba. Wufuuddii waa idiin maanta waynu yeedhinayna dee alla yidhaaho Siciid baa hadda halka ku haya, waynu yeedhinaynaa. Berri waynu kala maqnaanaynaa, saa dambe bixitaan haddii alla yidhaaho.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa isna waxa uu halkaasi ka akhriyey xubnaha ay ka kooban yihiin guddidani qaar ka mid ah.
Laba waqti oo loo kala diraayo labadii dhacdo oo miday ahayd dhacdada hadda ugu dambeysay ee ah Ceel Afweyn arrinta ka socota, midna ay tahay dhammaystirkii arrinkii Xariirad ee isaguna in badan soconayo oo loo baahan yahay in la kala mariyo magihii. Labada kale waxa weeyaan waa iyaduna arrimo ah in lasoo marmaro Burco iyo duleedkeeda oo bal lasoo indhandheeyo arrimihii abaaraha iyo waxyaabihii saamayntii xanuunadii iyo bal wixii ka dambeeyey iyo sida dadkaasu xaaladoodu ay yihiin. Wafdi Burcaa iyo mid isaguna Boorama waa afartaa wafdi. Waxaan horraysiinayaa wafdigii Ceel Afweyn aynu u diraynay. Wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood iyo xubin xog hayna. Axmed Daahir Jirde oo guddoomiyaha isagu wafdigaa hogaaminaya, Xasan Cumar Axmed, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi, Cali Maxamed Huluuse, Bedel Sheekh Khaliifa Sheekh Xasan, Maxamed Shire Faarax, Farxaan Ciise, Diini Cabdulaahi Handi, Siciid Cabdulaahi Yasir, Cabdiraxmaan Qowdhan, Sulaymaan Garas iyo ku-xigeenka xoghayaha Cumar Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.